Ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanaysa, haddii aanu nahay culummadii dalka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa towfiiq, maslaxo, dowladnimo, midnimo. Waxaan madaxda hadda shirsan ku bogaadinaynaa shirkooda. Waxaan garab taagannahay wanaagga ay wadaan. Waxaan u hambalyahaynaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas uu u istaagay, shirka uu ku baaqay, madaxda isugu timid, in Ilaahay dartiis ayuka u qabanaya Alla ku guuleeya ugu ducahaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa in shirka aan lagu kala kicin, iyadoon guul ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dib u heshiisiin dhaba aysan ka soo bixin, si degdega inuu ugu dhammaado, towfiiqna ugu dhammaado, heshiis dhab ah ee dhammaan waxyaabaha laysku haysta lalaga gaaro, laysu tanasulo, dalka loo turo, dadka loo turo, dowladnimada loo turo, xaaladda aan marayna la fiiriyo, dhammaan waxa uu xambaarsan yahay bayaanka culummada lagu wada fikiro ayaan rajahaynaa. Waxaanu leenahay oo si gaara ah hoosta uga xariiqaynaa in Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku amrayaa, sida aad maqlayseenbe: in Allaha ya'muru bilcadli waalxisaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Hadalka Ilaahay asagoo iska amarhay, haddana Ilahay wuxuu leeyahay asoo ta'kiidinaaya oo weliba nuunu tawkiid inna aad u jeediin inna gelinaya, ina Allaha jumla ismiyaa iyo ino iyo kulli la isku darin, dadka luqada Carabiga yaqaan si fiican u yaqaane. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ilaahay wuxuu farayaa cadli, cadaaladu faraa. Cadaaladda dhafteeda dhexdeeda wuxuu kusii farayaa ixsaan, dadku inay isu samafalaan, inay isu turaan, in laysu tanasulo. Walaalayaal, mas-uuliyaddaad haysiin dhammaan ummadda u haysaan. Waxaa idin garab taagan waa culammadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan. Waxay idinku garab taagan tahay inaad mas-uuliyaddiina gudataan. Waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducadaynaa leedihiin, Allah idin badbaadiyaan idin leenahay. Dalkana dowlad adag Allah siiyaan leenahay. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Walaalayaal, sababha noogu naqanina in cadowgeynu nagu farxo oo aad kala tagtaan, in cadowgeynu uu nagu farxo oon dowlad la'aan naqanno, in cadowgeynu nagu farxo oo aan dib dadka Soomaaliyeed dib oo u laabto. Intaas ka fikir aan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahi wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Waxaa kaloo maanta aad arkaysaan oo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed aan u gaarsiinno. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho, in hor loo socdo, in la iswalaashado, wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaar ah inay galaan oo ay xalliyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum. Qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xil saarin ayaga kama mid aha. Marka ihtimaamkan iyo waxana gubaaya ee na soo bixiyey wuxuu yahay yani dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay, gudaha dadka ku dhibaataysan, bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan, tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeen uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa?
Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aquulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waan cibaado ayaan u soo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysanno. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskana uu ahaa miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakharana ku liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd, inta maqanna loo raadin lahaa. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii lagu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dalladaha culimmada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay 12-kii Shawaal 1442 Hijiriya oo ku beegan 24-tii Mey 2021, Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, ayaga oo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo saldhig u ah xasilinta dalka. Haddaba culimmada Soomaaliyeed ayaga oo ka duulaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray culimmada ee ah ilaalinta diinta iyo masaalixda guud ee ummadda, ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, islamarkaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta, ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega, arrimahaas dhammaantood oo habac galay markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacdiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mida arrimaha ummaddayda ee dhiba, asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Shirkan jaraa'id ee maanta Muqdisho ku qabteen culammada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka Muqdisho uga socdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada.
Waxayna garab istaag iyo taageero u muujiyeen culammada Soomaaliyeed hanaanka uu hadda hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si ay dalku ugu dhacdo doorasho wada oggol ah. Qaar ka mid ah culummada soo qabanqaabisay madashan oo ay ku jiraan hogaamiyaasha culummada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray saamileyda isku haya siyaasadda Soomaaliya.
In dadka la isku diro ama ciddii heshiin lahayd la iska horkeeno oo ummadda maaragtay rajadeeda la baabi'iyo, waxaa weeyaan waa shaqada shaydaanka. Nebigu sal alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in shaydaanku uu maaragtay uu ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan, laakiin uu u hartay waxaa loo yaqaano isku diridda. Marka isku diridda ummadda, iska horkeenidda siyaasiyiinta ee dadka noocaas oo kale ka shaqaynaya waa inay ogaadaan inay shaqadii shaydaanka hayaan.
Shirka halkaa ka socda ee u dhaxeeya mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo Ilaahay baan uga baryaynaa. Khilaaf ummaddan Soomaaliyeed meeshay hadda taalla ayuu gaarsiiyey. Marka waxaan u rajaynaynaa in uu fadhigaanu uu noqdo kan ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiido ee lagu farxo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay.
Talada caamka ah haddii loo dhibo nin aan ahal u ahayn, qiyaamada hala suguu yidhi. Taasna waa nin ahal u ahayn in wax loo dhiibo si taas loogu gudbo. Wadatashiga dambe hadda kan waa bogaagijinaynaa, waan ku faraxsannahay, aadna waan u dhiirigelinaa in si khayr ah kusoo dhammaado. Tan dambena in taladeedii dadka macniyiinta ay wax ka lahaadaan.
Sidoo kale afhayeenka culummada Soomaaliyeed Sheekh Somow iyo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culummada ayaa ka hadlay kulankan, kadibna saxaafadda ayaa loo akhriyey bayaan ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dalka iyo doorashooyinka.
Waxaa idin garab taagan waa culimmadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaa heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas'uuliyaddiina gudataan, waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducadaynaa leedihiin, Allah idin badbaadiyaan idin leenahay. Dalkana dowlad adag Allah siiyaan leenahay, cadowga Soomaaliyeed ha jabo.
Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed.
Waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aammada doorashooyinka lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aammada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.